Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada xogo ay warbixino aan idinkugu hayna halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan magacyada 25 wasiir oo maamul goboleedyada ah oo ku biiray baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnahaasi 25-ka ah, deegaanada markaasi ay ka soo xaroodeen, magacyadooda iyo sidoo kale xooga arrimahaas ku gadaaman. Waanu barnaamijkan falanqeyn ku sameyn doono. Amniga dalka faraha ayuu ka sii baxay xilli Farmaajo iyo Rooble isugu faanayaan kulamo ciidan oo isxiga. Waxaan idinkugu bidhaamin doonaa xogo iyo warbixinno arrimahaasi aan ku faaqidi doono. Sanbaloolshe markii la doortay kadib gantaal siyaasadeedkiisii ayuu tuuray. Waxaan idinkaga soo gudbin doonaa iyana xooga arrimaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada daawade. Aynu ku bilaawna haddaba. Amniga dalka ayaa faraha kasii baxaya xilli Rooble iyo Farmaajo ay isugu faanayaan kulamo ciidan. Waxaa nasiib xumo ah in iyada oo ay dalka ka jirto xaalad amni darro ah in madaxdii dalka ugu sarreysay ay isugu faanayaan kulamo lala yeesho loolanka ciidamada kala duwan. Waa dhaqan siyaasadeed oo aada u xun, aanan markaasi u adeegaynin danta dalka, ayay yidhaahdeen dadka markaasi dhalisan kulamada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidee bay suuragal u tahay in laga adkaado Al-Shabaab haddii madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiiba ay ka xishoonaynin dadka Soomaaliyeed, iyagoo u dhaqmaya sidii carruur isku faanaya oo markaasi kala argoosanaya, ayay yidhaahdeen markaasi xubnaha iyagoo dhaliilsan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha kulamada iska soo horjeeda ay qaadayaan. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi waa Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa kulan deg dega isugu yeeray saraakiisha ciidanka booliiska 3 maalin kadib weerarkii Shabaabka ku galeen xerada Xalane, halkaas oo ay ku dileen ku dhowaad 10 qof oo ajaaniib u badan. Kulanka waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha ciidanka Haramcad Cabdi Xamiid Fanax, taliyaha markaasi taliqeybeedyada gobolka iyo taliyayaasha saldhigyada magaalada Muqdisho, iyadoo kulanku ahaa mid ka yimid dhanka Xijaar. Waxaana la sheegay in saraakiishan uu ku canaantay dayaca ka jira amniga magaalada, isagoo tusaale usoo qaatay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay caasimadda iyo dhaca habeenkii kooxo burcad ah ay markaasi u geystaan dadka shacabka oo ay ka qaataan telefoonada iyo kombiyuutarada ay wataan, iyadoo aan jirin dadaallo dheeri ah oo la xiriira wax ka qabashada falalkaasi amni darro ee baahay. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan, sidoo kalena aad leegareyso, weliba aad sheedgareyso. Aynu eegno markan dhacdooyinkeena kale. Magacyada 25 wasiir oo maamul goboleedyada ah ayaa ku biiray baarlamaanka. 25 ka tirsan wasiirada maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayaa noqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah, iyadoo ku dhowaad 30 wasaarad ay qaarkood wasiir la-aan yihiin, qaarna aan markaasi la ogeen in la bedeli doono iyo in kale. Haddaba guudmar lagu sameeyey wasiirada ka tirsan maamul goboleedyada ee soo galay baarlamaanka federaalka ah labadii aqal, waxaa kale oo ku darnay wasiirada bannaan ee markaasi buuxiska u baahan. Xogtan waxaa hoose markaasi waxaa ku cad in Koonfur Galbeed uu yahay maamulka ugu badan ee wasiiradiisu ay galeen baarlamaanka federaalka. Ilaa 12 wasiir ayaa ku biiray baarlamaanka federaalka ah, halka Puntland ay markaasi 7 wasiir ay u dirtay baarlamaanka dhexe, halka Jubbaland iyo Galmudug ay wasiiro u direen baarlamaanka 11aad. Haddaba Jubbaland ayaanu ka bilaabeynaa. Maamulka Jubbaland oo golaha shacabka ilaa iyo hadda u xulay 35 kursi oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, una harsan 16 kursi oo golaha shacabka ah. Waxaa jira wasiirro xukuumadda madaxweyne Axmed Madoobe ah oo soo galay baarlamaanka federaalka ah, sida Cabbaas Cali Ibraahim oo madax ka ah wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka, Cabdirashiid Jire Qalinle oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada, halka Xerigaani oo ah wasiiru dowlaha maaliyadda oo xildhibaan ka soo galay Puntland. Jubbaland waxaa kale oo xildhibaano ka helay wasiirkii hore ee ganacsiga Haddana ah xildhibaan ka tirsan Jubbaland. Lama oga in Madoobe uu bedeli doono wasiiradaasi ama ay isku hayn doonaan labada markaasi jago, midda heer dowlad goboleed iyo midda federaalka ah. Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed oo isna dhammaystiray 77 kursi oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, waxaa ku jira dadka xildhibaanada federaalka helay 12 wasiir, sida Axmed Madoobe wasiirka qorsheynta, Maxamed Abuukar wasiirka arrimaha gudaha, Isxaaq Subar wasiirka amniga, Maxamed Yuusuf wasiirka waxbarashada, Saalax Shariif wasiirka awqaafta, Mukhtaar Guuleed wasiirka xanaanada xoolaha, Maxamed Cali Xasan wasiirka howlaha guud, Aweys Xasan wasiirka dekedaha, Axmed Mashruuc wasiirka ganacsiga, Cabdiqaadir Barako wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo Maxamed Aadan wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Lama oga xilliga uu madaxweyne Laftagareen bedeli doono wasiirada noqday xildhibaanada federaalka ah ama uu sidooda ku haysan doono. Galmudug. Maamulka Galmudug oo isna dhammaystiray 45 kursi oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, waxaa ku jira dadka xildhibaanada amaba xildhibaanimada federaalka ah helay saddex wasiir, halka ay bannaan yihiin saddex wasaaradood oo kale. Farxaan Cali Maxamuud oo ahaa wasiirka maaliyadda ayaa noqday senator. Aadan Qoryooley wasiirka boostada ayaa ku soo baxay xubin golaha shacabka ee federaalka ah, halka Siciid Siyaad Shirwac oo ahaa wasiirka deegaanka uu isna noqday senator. Waxaa kale oo xukuumadda Koorkoor ka bannaan wasaaradaha arrimaha gudaha, qorsheynta iyo amniga. Lamana oga xilli uu boosaska buuxin doono kuwa federaalka ah soo aadana uu go'aan ka gaari doono. Galmudug waxaa horey wasiiro u ahaa Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdinaasir Shuuriye oo xubno ka ahaa baarlamaanka, waa Cabdi Saabir Shuuriye oo xubno ka ahaa baarlamaanka 10aad ee federaalka ah. Puntland. Maamulka Puntland oo isna dhammaystiray 48 kursi oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah, waxaa ku jira dadka xildhibaannimada federaalka ah helay toddoba wasiir. Wasiirada xildhibaannimada federaalka ah helay waxaa ka mid ah Cabdikhafaar Xaange oo ahaa wasiirkii qorsheynta, Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Fardowse Cismaan Cigaal wasiiru dowlaha shaqada iyo shaqalaha, Cabdilaahi Rooble wasiirka dowlaha waa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majino oo ahaa wasiirka dekedaha Puntland ayaa noqday senator, iyo Saynab Ismaaciil Timbiye wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo beeraha Puntland ayaa markaasi iyadana noqday senator. Waa hagaag daawade, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ka mid noqoto oo aad kusoo biirto halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin markaasi nidaamsan oo markaasi baraxla. Sidoo kale waxay naga xasuusinaa inaad leeg saarto oo aad markaasina sheergareyso. Aynu ku bilowna haddaba. Gantaalkii siyaasadeed ee caanku ku ahaa Sanbaloolshe ayaa tuuray, fasiraad ayaa laga bixiyey guushiisa kadib. Xildhibaanka la doortay maanta Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu khudbad jeediyey markaasi kadib markii uu guulaystay, iyadoo arrimo dhowr ah uu soo hadal qaaday. Mahadcelintiisa ka sokow ergadii dooratay iyo musharaxiintii la tartamayba, ayuu dhanka kalena arrimo siyaasadeed iyo xaalka dalka kusoo hadal qaaday khudbadiisa. Cabdilaahi Sanbaloolshe ayaa si cad u sheegay in kursiga sumadiisu yahay OB 58 uu ugu adeegi doono qaranka iyo beesha iska leh, oo laga dareemi doono xasaanadaasi uu qaaday sida uu markaasi shaqo uga soo dhalaalo. Waxa uu sheegay in sanadkan baarlamaanka ay taallo dood adag oo dhalinyaro aysan waxba ku lahayn shaqo, aynu u baahan tahay dad waxgal ah oo difaac geli kara af iyo adinba. Sanbaloolshe ayaa sheegay inuu Hirshabeelle u shaqeyn doono oo xildhibaanka federaalka uu markaasi ku matali doono, isagoo ballan qaad u sameeyey ergadii soo dooratay. Si kasta ay xaaladda noqoto, waxa uu sheegay in markaasi sanadkan ay doodo xooggan imaan doonaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, meelo badanna markaasi afka la gelin doono, isagoo markaasi fariimo cadcad u dirayay Villa Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay qof adinkiisa iyo markaasi gacantiisuba ay shaqayso, af iyo adinkiisaba. Halkan waa Nuxurka Daawade, waxaan idinkugu dhaafeynaa oo aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamij wareedkeenna.
Waxaan idin leenahay sidaa iyo ammaano Allah, daawadayaal.